Suuqii Waaheena gubtay, wadala'aan buu la gubtay, wadala'aan buu la shufbeelay. Waddooyin baad u bannaynaysaa. Suuqii jiyo marka horeba la xidhnaa, wadala'aan la xidhnaa, dee waddada yareeda keliya laga gelay ama laga soo baxaya inaad xidhidna.
Maayarka waxaan ugu baaqaynaa inuu noo yimaado, waa inankayagiyo noo yimaado, wadooyinka nala eego.
Bal hadda intaa aqal ma qaban karaa mise waa waddo? Waa wadda soo maha? Maayar noo kale, bal waxaa lanagu yidhi waxay samaynayaan.
Halkan dhulkan haddii aad waddo ka dhisayso, aniga waxaad iga dhistaa waddooyinka Hargeysa, guri iga dhis.
Aniga 1070 baa iga galay. Marmarkii baan dhigay, jebiskii baan ku xidhay, layrkii baan ku 1070 baa iga galay. Been ma sheegaayo, nin weyn baan oo dee.
Xafiisyo dawladdu leedahayna dee meel dariiq inay guri caadiya iibsato oo waddada ka baxsan mooye.
Dee maayar, waxaan doonaynaa inaad maxay haytay noo timaado ood nala eegto meesha la dhisaayo iyo meesha maxay haytay wadooyinka ah ee wax ka go'i karayaan, inaad nala eegtaan jecel lahay. Maayar, waad salaamantahay, waan ku salaamaya. Haa, saakun baanu, haa, saa dhismahoo yaalun baanu u nimi.
Yaa dhisanayaan?
Cid dhisanaysana looma sheegin, laakiin waa la dhisayaa baana lagu yidhi. Waxaan u nimi sibidhkii iyo biyihii iyo shaqaalihii oo jooga.
Meeshuna waa waddo.
Meeshuna waa wado, haa. Saakun baanu ku war helay markaanu nimi magaaladanu soo gallay. Maayarka waxaan ugu baaqaynaa inuu noo yimaado, waa inankayagiyo noo yimaado, wadooyinka nala eego iyo halka wax ka dhismayaan iyo halka wax ka go'ayaan, ayadoona waxbaba ka go'ahayn inuu noo dhisaanu doonaynaa, uu noo hagaajiyo annaga, uu maxay haytay harka noo hagaajiyo oo aqaladan dumaaya naga hagaajiyo ee la maraya dariiqyada isu ah inuu noo hagaajiyaanu doonayn. Laakiin ina laga jara maanaan doonahayn oo inta yara naloo soo marayana laga jaro manaanaan ogeyn. Kolkii hore dhismuun baanu ku helay, ku war helay kii oo sibidhkii iyo biyihiiba yaalaan iyo shaqaalihiiba.
Maayar, waxaanu leenahay arrin aanaan islahayn aday kaa soo fushay baa noo timi. Labada aqal dhexdooda ayaan aqal ka dhisayaa. Maayar, waa 08-kii meeshu, 08-kii weeyaan. $10 kiradooda aad ka dhigtay iyagoo wada xidhana lacagta lanaga qadimay, imakana lanaga qaadan kiro lanagu lahayn. Maanta albaabkaanu hortiisa dhisaynaa waanu qaadan weyne. Caqliga biniaadankuna ma qoro waxaasoo kale. Maayar, nala arag khaladka iyo saxa jira. Annagu waxaan leenahay naga soo gaadh. Annagu malidin inay kaa soo fushay sheekadaasu. Maayar, oo waxqabadkaagaanu ku kalsoonahay, wixii naga dhimana aad noo dhammaysid, laakiin bal waxa la noola yimid nala eego, noo kaalay.
Aqalo noocee baa laga dhisaya markaa?
Waxaa la yidhi intaa labada aqal dhexdooda ayaa laga dhisayaa, sii jeed iyo soo jeed. Bal hadda intaa aqal ma qaban karaa mise waa waddo? Waa wadda soo maha? Maayar, noo kale, bal waxaa lanagu yidhi waxay samaynayaan. Na soo gaadh maayar, la'aantaada ma yeeli karo, waayo waxqabad baanu ka aragnay. Maayar, waad mahadsan tahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa maxay yahay maayarka iyo dowladda gebi, dowladdu say u dhan tahay. Halkan guryahan aan leenahay waa siroayrka iyo waxaanu haysanay 30 sano ilaa iyo maxay yahay maayaradii hore Soolteeko. Waanu hor fadhiisanay xafiisyadooda. Intaa waxaa doonay rag baa doonay guryahayga inay iibsadaan. Markay guryahayga iibsadaanna ilaa iyo intaa waxaynu ashkatoonayna guryahayga noo dhiso, noo dayactira. $1000 baan ku dayactirsanay, $10 baa lanaga qaadaa. Haddii lanaga qaadana, maayarka waxaan ka codsanaynaa dowladdan hoose maalin bashaarka noo soo xidhanaysa. Waxaan aad u cambaaraynayaa ragga dowladda hoose ee noo imanaya ee xaafadayada ah ee maxay dowladda shaarka dowladda noo soo xidhanaya ee ciidda noo soo qaaday ee maxay guryahayaga nagu haysta. $10 baan ku bixinay, $1000 baanu bixinay cashuurta, $10 baan bixinay, dowladda waanu soo xiraynaa. Guryaha ayaga markii hore way xidhnaayeen. Intaaba guryaha waxay doonayaan inay iibsadaan. Iminka guryaha waxaan uga baahannahay wadooyinkan ay jarayaan. Ma wadaa la dhisaa mise maxay ahaydeen? Ma wadaa la dhisaa mise wadaa la hagaajiyaa? Maayar Mooge, waxaan aad iyo aadkaa kugu hambalyaynayaa, wadooyinka waad saartaa, annagana wadooyinka inji ayaanu ka mid nahay. Guryahan annagaa leh, gurigayga anigu waan leeyahay, waddo xidhanoo shaqo kuma lihi. Wadada kasta eeda gurigaygana waan haystaa, cid kalena duulimaad kuma lihi. Gurigaygana waxaan ka codsanayaa in maxay leeyahay lacagta laga shubo ee maayarkaa inuu gurigii ii hagaajiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan kaaga mahad celinaya iyo dowladda inta garab qabatay. Inta khaldanna waxaan leeyahay Ilaahay idin soo habeeyey. Halkan dhulkan haddii aad waddo ka dhisayso, aniga waxaad iga dhistaa wadooyinka Hargeysa, guri iga dhis. Waxaan doonaya inaan guri ku dhisano. Haddii kalese taasi aanay suurtogelahayn, waddadani ma suurtogelayso. Aad baan kaaga hambalyaynaya in naga qabo kuwan cadowga, cadowga naga qabo.
Halkan waxaa saaka ka jira hadal iyo bromol. Bromalkaa cid wadda weli maanaan fahmin oo maanaan arag. Shicibna waxaan ugu nimi waddada sidaasa ee aqalada. Horta marka hore dowladdaa leh, dowladda dadweynaheeda ayay siisay, ka kiraysa oo kira ay ka qaadataa. Anigu waxaan leeyahay gurigan 33-kaa waxa weeyaan bishu maanta waa 7, Bisha 30-keedii baan cashuurtiisii bixiyey, hal bilo layguma laha. Waxa weeyaan marfishku wuu ku xidhay, alaabaa taalla, laakiinse anigu waan jabna, waad aragtaa, waa kuwan waraaqahayginoo, waraaqahayga waa kuwanoo dhakhtarkan ayaan ku jira. Markay sidaa tahay, dowladda de wixii suuragalaba waanu kula shaqeyna, waa dowladdeedii, qofkii ka hor yimaadana waanu ka difaacaynaa. Laakiinse dowladda hadday faawal gasho aanu dadkii dadkay qaadan karin ama ku dhibaataa, yaa looga dacwoonayaa ayaa isweydiin leh. Ta labaad, war waxaanu leenahay guryaha waxaa ahayd guryo kharaaba, guryo dunsan, guryo dhibi ku dhacda bay ahayd, guryo kadin walba ka xidhan bay ahayd. Iminka halkan kadin wey, waa kadin, kadin bay u qoran tahay gurigaa. Kadin waa kaa saaqeedo, waa guri kadin dibadda laga soo galo ama laga soo baxo. Waa la banido, ma jirto. Bal surinkaa iminka markaynu aqal ka dhisno, guryahan dowladda ay cashuurta ka qaadato, kii cashuurta bixin waayo way isku gaadhaayeenoo waa la siiyaa. Guri aan cashuur laga hayni ma jiro. Ta labaad, waxaa naga galay guryaha dowladdu ha lahaatee, adeer, waxaa naga galay aniga 1070 baa iga galay. Marmarkii baan dhigay, jabiskii baan ku xidhay, layrkii baan ku, 1070 baa iga galay. Been ma sheegaayo, nin weyn baan oo dee mas-uula. Waxaanu leenahay gaar ahaan dowladda hoose, waxaanu leenahay maayirka, waxaanu leenahay xaafad ahaan markaanu nahayna xagga xildhibaanada, annagu laba xildhibaan oo keliya ayaanu ka eegnaa, iyadoo inta kalena aanay noo dareen. Haddana xaggii waraaqahayga marka la eego, laba xildhibaan oo keliya ku soo baxay, waa maayirka iyo ninkii kale magaca lahaa, muxuu ahaa magaciisu? Reer dhan oo qarana, nin iyo laba toona hawshooda ma fulin karaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay madaxay, waxaanu idin leenahay wixii jawrfala ma qaadi karna, hanalaga daayo, hanalaga daayo. Maayirka waxaanu leenahay, maayir, waad mahadsantay. Waa ninkii halkaa waxa ka hadlaya, ninkii kuu ducayn jiray markuu waddada kaaga soo baxaba, dhul ee ku odhan jiray dhulla kuma weydiisanaya, shaqana kuma weydiisanaya, Allah ha ku barakeeyo, sidaa shaqada noogu wad weeye ninka halkaa ka hadlaya. Waxaan leeyahay, war wixii aanaan haddaa isla ogtiinna ka noqda arrintaa, haddaydaan isla ogeyna wixii wada naga qabta. Waxa kale aan leenahay, saaka markii xeradii maanta laguma kala shaqaysan, yool baa ka dhacay, sibidh iyo shaqaale iyo sibidh iyo ciid yaalliyo biyo yaalluunbaa saaka lagu soo toosay. Waxaa subax gelimaad waar ma qaadi karna, dadku waa dantoole, way shaqaystaanoo haddii bidmaayo in qof waliba masaariiftiisu eryadaa, saaka lama shaqayn. Waxaan leenahay dhibtaan ugu kordhina. Maayir, waxaan ku leenahay hawshaa dhaqso usoo dhexgal adigoo mahadsan, dhaqso. Haddaad ka warhaysidna naga jooji, haddaanad ka warhayna dhaqso u soo gal oo eeg, adigu indhaha ku eeg meesha la leeyahay waa la dhisayaa inay suuro tahay in kale eeg. Sidaas baan leeyahay. Waar dadweyne, waxaan idin leeyahay, dadweynow, dadweynow, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay dhibaata waxba ma tarto, cidna faha saarina, wax dowladdu leedana ha taabanina. Waynu hadlaynaa, afkaa laga hadlaa, cabashadeenna u sheegaynaa, wixii nagu dowdaraa ka dacwoonaynaa. Waxaan yaana giririf noqonin. Giririf waa suuqa aan ka hadlaya, waa suuqa Inji weeye. Inji waa maqsinadii siiro aydhka weeye. Waxa weeyaan marka hore iyadoo wadda la'aan u xidhnayd, haddana marka la sii jiro waddadii yareeda keliya laga soo gelayay waa dhib. Xagga hawd waxaa ka xiga waddaa ka soo gashay Inji oo dhan geerish baa laga furay, geerish tii dabaddana laga jar, tii gudahana laga jar. Maayirka un baan wax maayirka iyo xogayaha iyo ciddii la shaqaysiiyo golaha deegaankaanu la hadlaynaa, aanu iminka wax u sheegaynaa. Waa hawshaa nala eeg, maayir, hawshaa dhaqso soo farageli. Suuqii Waaheena gubtay, wadda la'aan buu la gubtay, wadda la'aan buu la shufbeelay, waddooyin baad u banaynaysaa. Suuqii Injiyo marka horeba la xidhnaa, wadda la'aan la xidhnaa, dee waddada yareeda keliya laga gelay ama laga soo baxaya inaad xidhidna, inay xidhantay iminka oo la xidhana, dee sharci naguma aha, sharafna naguma aha. Halka taasna sidaas baanu ka lehna. Waa suuqii Injiye marka horeba wadda la'aanta u xidhnaa.
Haddii wadooyin, haddii suuqani gubto, markaa wadooyinka
Haddii suuq gubto maahaana, isagaan guban baan la mari karin iminka marka halkaa la xidho, oo waxa weeyaan 180 aqaloo isku xigay, 80 ka soo horjeeda, marka koona laga soo galo ilaa koonaa kale hilibka meel laga baxa ma laha. Waxa kaloo jirta meelaha kadimada way wada go-an yihiin, meel kaariyoona ka baxa male, meel haddii beedmaya qof itaal danani maro ma laha.
Halkan waxaan uga gudbinaynaa baaq. Maanta halkan shoo bara fara badan baa ka dhacday, dee dariiqyadii yaraa injiba loo soo dhigtay oo la xidhaya. Markaa waxaa la waxaa laga dhigayaa xafiisyo dawladdu leedahay buu nagu yidhi saaka ina Cali Shuuro waan ka dhigayaa xafiisyo dawladdu leedahayna. Dee meel dariiq inay guri caadiya iibsato oo waddada ka baxsan mooye, dee dariiq xafiis dawladeed ma qabto. Waddadan meeshana waxay u baahnayd dee in waddooyinka loo furo Waddooyinka markeeda hore bay ka xidhnaayeenba, haddana luuq yaraa keliyaha ee la ysaga gudbayay haddii la xidho oo laba aqal laga kala jeediyo, dee xaggee loo soo maraya? Waa la yskaga qaxay markaase. Markaa waxaan leeyahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, maayir, adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad cagahaaga ku timaado meeshan. Labankeedaa sare maalin walba uu soo daataa, daraad qaar ba dhakada ulayn gaadho halkaa. Waxaan ku idhi dhowr mulo waaweyn saa uga soo dhaceen. Dee halkaa waxqabad kale looga qaban lahaayeen dariiqyadii yaraa keliyaha ee meesha la iskaga gudbayey, dee in lasii jaro. Dee maayir, annagu maanaan fadhiyin meesha, maanaanaan caqliga bila'aadankuna ma gelaysaba. Dee suuqii hore Waaheen wuxuu la gubtay wadda xumaan buu la gubtay, waxaana meel alla meel loo soo maro waxay loo waayey ee gurmadkii de isla wada cayn iyo beed go'ay baa waxa waa kii isla shuf beelay. Dee tanna markeeda horaabuu kasii xidhnaa waddooyinkii oo aan doonayna inaad maayar u furto waddooyinkii. Dee iminkana haddii dariiq yaraa keliya la iskaga gudbayo lasii jarayo, dee ma kusii wada naf waaya intana halkana sidii Waaheen oo kale. Maayir naga soo gaadh, maayir naga soo gaadh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.